Arrintaas korneylka waxa weeye dad waa laysa saamaxay markii hore Somaliland, halkanba korneylla dembi ka galay baa jira xagga iyaga.
Laakiinse dadka Somaliland ama dacwadda kusoo oogaya waxay sheegayaan inay runtii dembi uu ka galay amaba xasuuq uu geystay dadkii ama bulshadii deegaanadaasi deganay dhinaca galbeedka. Bal waxaad leedahay marka dadkii ka tanaasulaya iyagoo dhibtii amaba dadkoogii tirsanaya?
De way xumaanaysaa. Annaguna qaar la xasuuqay baanu garanaynaa, masaajida loogu galay. Wax allaale wax ka jira doorasho ururo aanu gelaynaa annagu diiwaangelintaa waxaanu u gelaynaa diiwaangelin ah tii madaxtooyada.
Artan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasina ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, sidaad ka warqabtid waxaa dhowaan 28-ka bishan ka bilaabaysaa deegaanada Somaliland diiwaangelintii codbixiyaasha. Ugu horreyn, sidaad u aragta diiwaangelintaas codbixiyaasha bilaabaysaa?
Diiwaangelintu waa wax fiican oo dee waxa weeye dadkii ka habsaamay ama dadkii dub uga dhacay ama dadkii ay ka lumeen kaadharkii diiwaangelintu ayaa dub loogu hagaajinaya. Markaa ciddii ka maqnayd, ciddii soo qaangaadhay, cid walba way u wanaagsan tahay in diiwaangelintii ay helaan kaadharkoodii. Gobolka Buuhoodle waxaan leeyahay oon aad iyo aad ugu adkaynaya inay diiwaangelinta ka qayb qaataan 28-ka bisha bilaabmaya, taasoo sheegaysa cududaada iyo siyaasaddaada tajihaynaysa ay tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadkaygu inay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Cali, sidaan ka warqabno Buuhoodle waad og tahay qaybo ka mid a waxaa haysta maamulkii Puntland oo runtii ciidamo waxa jooga dhinaca Puntland ka socda, dhinaca Somaliland baa joogta. Bal sidee diiwaangelin looga qaban karayaa bay kula tahay?
Waxaa looga qaban karaya waxaanu samaynaynaa siday xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Waanu ognahay kuwa Puntland ka socdaana waa annaga, kuwa Somaliland ka socdaana waa annaga. Markaa meelo cayiman ayaanu doonaynaa inaanu ku qabanno diiwaangelinta.
Laakiinse markaa bulshadii maadaama dhinacna Puntland ay taageersan yihiin, dhinacna Somaliland ay taageersan yihiin, miyaa la odhan karin dhinaca Puntland baa idinkaga badan ba dhinacii Buuhoodle marka loo eego?
Dee taasi waxay soo caddaan doontaa marka aanu meesha tagno ee aanu diyaarino dadku inay galaan diiwaangelinta.
Dhowaan waxa uu shir ka dhacay Khaatumo ay ku qabsatay shir dhinacan magaalada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jigjiga. Bal hadda shirka iyo bal arrimaha Khaatumo, maadaama ilaa hadda heshiiskii Khaatumo Allah raxme Cali Khaliif wadeyna aan la hirgelin, bal hadda sidee arrimahaasi kula muuqdaan?
Arrimaha shirkaas iminka ka hadli maayo. Shirkaas wuu ballaadhan yahay. Markii horena way ogolaatay dowladda, maxaa ahayday, kelilku. Marka dambena dee waa tii go'aanka ka soo saartay. Anna xog badan kama hayo, marka waan ka gaabsanaya arrinta.
Sidoo kale waxaa la xidhay Cornel Tuki oo runtii waxaan ku leeyahay arrintaasi bal hadda hadalhayn badan ka dhalatay. Bal hadda arrintaasina bal ka waran iyada.
Arrintaas korneylka waxa weeye dad waa laysa saamaxay markii hore Somaliland, halkanba korneylla dembi ka galay baa jira xagga iyaga. Waa laysa saamaxay, laakiin saamaxaddii laguma hadhin. 31 sannadood baa waxaa lala doonaya ninkaa in la xidho, waana la xidhay, dal kaleana loo adeegsaday. Waxaan odhan lahayn arrintaa si aan dadku u kala tegin halaga waantoobo, inay damage noo geysatana waanu ka baqaynaa.
Laakiinse dadka Somaliland ama dacwadda kusoo oogaya waxay sheegayaan inay runtii dembi uu ka galay amaba xasuuq uu geystay dadkii ama bulshadii deegaanadaasi deganay dhinaca galbeedka. Bal waxaad leedahay marka dadkii ka tanaasulaya iyagoo dhibtii amaba dadkoogii tirsanaya?
Daadeer, dadku xasuuq bay si wada geysteen. Soomaaliya meelaan meel xasuuq u geysan ma jirto. Waxaana la yidhi wixii daantaasna daadku ha qaado, wixii daantaana daadku ha qaado. Waa lagu heshiiyo, waxbaynu ku heshiinay Somaliland la yidhaahdo. Haddaa kolba dhinac ka soo fogaan, wax yar laga soo fogo, dee way xumaanaysaa. Annaguna qaar la xasuuqay baanu garanaynaa, masaajida loogu galay. Haddama garat, qaar iida la laayay baa jira. Haddama garat, marka waxa weeye kuwii baa soo baxaya. Korneyla halkan joogo iminkaa loo yaqaano niman dirciya ah baana xasuuqay. Marka arrinkaasi suu sidiisii u ahaado waa in arrintaa laga tanaasulaa ayaanu leenahay. Wax allaale wax ka jira doorasho ururo aanu gelaynaa annagu diiwaangelintaa waxaanu u gelaynaa diiwaangelin ah tii madaxtooyada, doorashadii madaxtooyada in la gelayo aynu diiwaangelintaa u gelayna. Ninka yidhina waa nin jeebkiisa ka yidhi. Xusbiga Waddani haddaanu nahay, diiwaangelintaasi waxa weeye calaamadii doorashadii madaxweynaha ay noo tahay.
26-kii December buu liisankeedi ka dhacayaa haddaad tihiin saddexdiina xisbi qaran. Ma waxaad leedahay iyadoo liisankaygii dhacay doorasho, liisankii ururada saddexdan xisbi uu ka dhacay, een doorasho madaxtooye gelena?
Waxa weeye doorashada madaxtooyada ayaa sharciya oo dastuuriya. Tan ururada aad sheegaysid waa tii roobku ku da'ay ee Saleebangaal u dhigay debadda. Haddama garata, ma aha ururadu wax jira. Cid baa jeebadda kala soo baxday oo dadka doonaysa inay la horgasho, ma garata?
Komishanku waxay qabsadeen 9 bilood inay magaranaysa ay ku qabsan karaan arrimaha doorashooyinka. Haddiiba komishinku maanta uu yidhahdo waxaanu qabanaynaa doorashadii ururada, xisbiga Waddani muxuu yahay qorshe u yaallaa?
Adeer, taas marka ay gaadho ayaanu ka hadlaynaa. Hadday taasi dhacdo markaasaanu ka hadlaynaa, laakiin iminka doorashada la gelaya ee sharcigii ee sharcigeedii haysatee distoorigii waa doorashada madaxweynaha. Doorashada ururadu ma aha mid jirta. Ururo doorashadoodu mid jirta maaha. Waa tii baarlamaanku intay dhammeeyeen ay ansixiyeen ee ay ka hadleen ee ay u footeeyeen ee dabeetana ay guurtidu roobka u dhigtay. Wax badan baa ka khaldan dadka ha la saxo.
Ugu dambeyntii, maxay tahay shacabka u dirsid reer Buuhoodle?
Shacabka reer Buuhoodle waxaan leeyahay tirakoobka maxaa la galo, diiwaangelintaas kaadhirkiisa qof waliba ha qaato. Waxaa lagu aargoosan karaa waxa weeyaan food. Salaamu calaykum.